Maanta waxaa farxad inoo ah dhammaanteenba, haddaynu nahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadweynta reer Somalilandba, dallacaadda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dallacsiiyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu dallacsiiyey xubno ka mid ah saraakiisha iyo dableyda, alifleyda, sarkaal xigeenka, saraakiisha uu dallacsiiyey, oo u dallacsiiyey mid walba hal derajo oo kor loo qaaday, taas oo waafaqsan sharciga dallacaadda derajada noocyadeeda kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Ilaahay baa mahad iska leh, waxaa sharaf iyo mudnaan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgeliyey dallacaadda derajada iyadoo loo eegayo sharciga dallacaadda derajada ee ciidanka guud ahaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha. Madaxweynuhu isagoo eegaya wakhtiga uu qofku derajada sitay ee u gaadhay, wakhtiguu ta kale qaadan lahaa ee dallici lahaa, iyadoo uu madaxweynuhu u eegayo hufnaanta, aqoonta, kartida, dembi la'aanta iyo xiliyo waajib gudashada sarkaalka daraaddeed ayaa laydin dallacsiiyey, taasoo dhammaanteenba sharaf inoo ah, shacbiga iyo ummadda qaranka Somalilandna sharaf iyo mudnaan u ah. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, idinkuna hambalyo iyo duca mudan tihiin.